Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya saddexda xisbi qaran ayaa kulan ay albaabadu xidhan yihiin la qaatay shir guddoonka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, kuwaasi uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida Mudane Siciid Jaamac. Markii kulankaasi soo idlaaday ayaa waxay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranku u wakiisheen inuu afkooda ku hadlo, islamarkaasina warbaahinta la hadlo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Dheere. Waxaana uu ka warbixiyey kulankaasi iyo wixii ay kaga wada hadleen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Tiimba waxaa inagu soo foolle doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaanu ugu nimi arrimaha la xidhiidha doorashada iyo siday u dhici lahayd iyo waxyaabahaasaanu ka wada hadlaynay iyo nabadgelyadeeda iyo waxyaabahaa sidii loo sugi lahaa waxaa ku xeeran doorashooyinka. Intaasaanu ka wada hadlaynay.
Geesta kalena, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiyada qaranka ayaa si wada jira baaq nabadeed ugu diray beelo walaalo oo ay diriir ku dhex marayso deegaanka Dhabardarool oo ka tirsan degmada Xudur ee gobolka Sool. Waxaanay ugu baaqeen inay si deg deg ah u joojiyaan colaadaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Dhibaataydii gaadhe baa dhibaato inoogu wada filan. Dhibtaa halkaa ha lagu joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, nabadda iyo wanaagga ha laga shaqeeyo. Waxaanu baaqa u diraynaa dadka muxsiniinta iyo dadka wanaagsan iyo dadka odayaasha iyo dadka samaha ka taliya. Waxaanu leenahay samaha ka taliya, caqligu ha shaqeeyo, yaanay sii soconin colaaddaa, ha la joojiyo. Colaad waxba ma kordhiso. Colaad Soomaali halkay gaadhsiisay waa ogtihiin iyo wakhtiga dheer aynu ku soo jirtay dagaal waa garan karaysaan. Maanta waayo arag baynu u nahay dhibaato. Marka waxaan leenahay dhibtu intaa maanta dhacday ha ku koobnaato. Wixii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhaawacmayna Allah ha shaafiyo. Dhibtana halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagaga wada joojiyo. Sidoo kale waxaanu reer Somaliland, hadday tahay dowlad, hadday tahay xisbiyo, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay mas-uuliyiinta kale iyo ganacsatada iyo dadka xildhabo, waxaanu leenahay aanu wada kacno, aanu gurmano, aanu hawshaa sidii aynu wax uga qaban lahayn, u damin lahayn, ee gacmaha isu qabsan lahayn aan ka shaqayno. Waa mahadsantii.
Muxuu ahaayey dagaalka iyo colaadda joojiya. Halkan waxaan fariin adag uga diraynaa xukuumadda oo ah mas-uuliyadda cidda koowaad ay ka saaran tahay amni guud ee dalka. Waxaan leenahay ciddii amni wadarrada wadda amba muxuu ahaayey colaadda karinaysa, tallaabo adag ka qaada, oo ciidanka qaranku runtii dee wuu u soo gurmaday shalayna, nabadda waxbuu ka qaatay. Maantana waxaan leenahay tallaabo adag ka qaata. Xukuumaddana waxaan ku baaqaynaa oo kale dadkii dhaawacmay iyaguna inay runtii si daryeel fiican ay u helaan.
Dagaalka joojiya, Ilaahay ka yaaba. Waa bil Rabadaan, dad walaalaa, ehel ah, maalintii la dagaalami lahaa maaha maanta. Dagaalka wiiluunbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Wixii inaga soo qabsaday dagaal sokeeye waynu garanaynaa, sokeeyaa tihiin. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto dagaalka.
Khadir Qawdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.